Ogaadeen ogaadeen iyo waxbuu meesha ka arkay. Marka Ayuub iyo adigu waa istaqaaniin xoogaa siyaasadana 5tan sano oo dambe xoogaa kala shakideen maana wixii horeeto kolley waa isleefleefi jirteen. Marka waxbuu xoogaa alalaas garaynayaa, adna waa la fahmi laadahay. Aan wax idiin soo toosiya adinka u baahan.
Waana fahamtay, waana fahamtay.
Ha, waxaa inaan idinla toosiyaa rabaa adinku isleefleefa.
Waay, xoogaa hoos lagu dig, waay fahantay.
Waay, Waay, anna waxbaa Maya, ninkan gariiqaan saa sheegta waaye, toobigu watay.
Ha. Ayo, salaamaya.
Horta ayuu soo dhawow. Horta Habargidir Abgaal oo waa niman heraaba oo wada dhashay oo deegaan la yidhaha Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyada aad degan tahay aad deriska tihiin. Anigu horta waxaaba dembi iigu filanba inaan dhegeystaba wiil la yidhaha Jabra isku keen diray ama Jambalo idintu nin reerku intaas waa ka weyn yahay. Waxa anaga kaa geenina horta annagana kaa sugi mayno, waa qodob. Mida kale, Habargidir Abgaal Jabrana ma yaqaanaan, Jambalna ma yaqaanaan. Dad wada dhashay oo qadeeyey oo magaalada caasimadda East Africa ugu laandheereysan degan oo dowladnimo haddee noqotana kusoo caanamaalay, haddana haysta xukunka haysta wey. Horta dad la isku diri karo, gabadha isku diri karaan iyo wiil iyo mataqaanaa iyo cid kale iyo duul kale iyo koox kale isku diri karta horta maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, dadku markay xukunka haayaan waa la isku raadiyaa, waa iska caadi oo ku dhihi maayo hadda aniga maxaa oo Jambal ugu tuuray iyo waxaan ku dhahay oo waa ka shaqaysan kartaa oo aniga hartiga waa ka dhex shaqaystaa. Midda kale, ani waxaan kuu arkaa nin Garow ku hareereysan, siyaasadii ka tagtay, ka guurtay, Soomaalidooda fahamtay, baaga muddo ah, halkaa naga fiirsada, wax kala waayey oo Habargidir Abgaal see la isugu raadiyaa. Waa kula socdaa Facebooka, dabdamis waaye, saan waaye. Midda kale, dabdamiskii waxaa ka sheekeynayso, dekada Garacad waa dhul dowlad waaye, waa fahamta soo maaha? Dekad baa ka dhigtay. Marka dhul dowladeed meel walbuu ka jiraa, Baydhabuu ka jiraa, Xamaruu ka jiraa, dabdamisuu ka jiraa, Ceeldheeruu ka jiraa. Taas iska dhaafto. Aniga Ayuub waxaan kuu arkaa hadda adiga nin xukunna aan haynin, talana aan haynin, Habargidir Abgaal ka dhex shaqaysanaya jambalkooda, siyaasadii go'doon ka ah, dhinac kasta ka hareereysan, nin noocaasaa kuu arkaa. Marka Habargidir Abgaal waxaa iiga daran aniga dee xaaladda Garow war iga sii. Garow taleefonka internetka ma lagu shuban karaa? Siyaasadda Garow war iga sii. Ma dareenteen waxa la yidhaha, waa kuusoo gabagabeynaa, waxa la yidhaha in Majeerteen la-aantiis la socon karo, Puntland la-aanteed la socon karo? Xasan Sheekh nin noocee ah, micnaha sawir noocee ah Garow laga haystaa? Nin intaasaa raba gabdha TikTok joogo oo Habargidir Abgaalna aan matelin yaa inta iska dhaafno. Xaaladda Garowe emergency bay maraysaa la yidhaha. Hadda qol ambalaas laga soo dejiyey mogta dani ambalaas buu saaran yahay, xaaladiisa war iga siiniyo. Soo dhawaayo.
Maya, horta raggu habaar kuma fiicna, Abduqaadir. Raggu habaar kuma fiicna. Hadda su-aal baan ku weydiiyey mar dhawey, taariikh dheer baa ka sheekay, wax jawaaba kamaada bixin. Jabraya xagga naga dhigay, dhalinyarada xagga naga dhig. Tusaale sheekadan ku keenay dhalinyarada, laakiin waxaan ku weydiiyey taariikh dheer oo baabac badan keentay, oo dhimasho badan keentay, oo burbur badan keentay, oo haddii aad kuray bahalka keentay. Taariikhdaas anigu inaan kusoo adeegsaday oo kusoo kaxeeyey oo Xamarku keenaan ku yidhi ayada dagaal igumada inkirin, igumada beenan, igumada aan bahalkaysan. Maaqa waxa ugu wareegaysa, maxaa ugu wareegaysa? Waa wax dhacay weeye taariikhdu. Hadda asxaabii oo kale, Badar iyo Uxud waa laga sheekeyn karaa. Rag gaalaa baa jiray, markii dambana Islaam noqday labada.
Ma 90 goorma wey?
Aan ku dhamay.
Haye.
Taariikhda sida wanaagsan iyo sida xun baa haddii taariikhda sheego waa caadi. Taariikhdan kaaga sheekeeyey waana igu inkiri laadahay, waana ii rumayn laadahay, waan ka gudbi lahayn.
Waqtiga Cali Maadi Soma hadda kaaga jawaabaya.
Cali Mahdi Caydiida.
Cali Mahdi Ciidid, adiga garoonka banaankaaba ka joogtabay. Cali Mahdi Ciidid niman weyn gareeyey.
Horta hal
Dhegeysta, kaaga jawaaba, kaaga jawaaba, waa su'aal fiican, waa kaaga jawaabaya. Cali
Intaa iga jawaabin, mid kale ku weydiinaya.
May, taasaan kaaga jawaabo, nin runtaa iga dhigtay.
Waan kaaga jawaabaya. Xilliga intee jir?
Aniga?
Intee jir ahay?
Taas muhiim maahan, su-aashaan kaaga jawaabo. Aniga waqtigii dagaalka koowaad iyo labaad xataa ka jawaabi karaa.
Waay.
Waay, Cali Mahdi iyo Ceediid markay is haysteen, adiga Old Trafford banaankaa ka joogtay, taageera aheede, maxaa isku diri kartaa ayuu?
Maya.
Dad ciyaaraya garoonka, wax ciyaaraya, wax baaso.
May, laakiin Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican.
Assistant ma lahayn ayuu fiiri, assistant ma lahayn. Haye, waaya, dhegeyso.
Su-aasha u
Sanbaloolshe ma dhegeysatay? Kaaga may jawaabta ku dhameynaya. Sanbaloolshe ma dhegeysatay?
May, su-aashaas maan taageertahay oo banaanka garoonka taagneed, waxaan sakin dhamaynay.
Haye, waaya, ku soco, ku soco.
Ciyaar kastoo la ciyaarayo, laba naadi ciyaaraya, dadka naadiyaasha iskale, mulkiilayaasha bannaankay taagan yihiin. Taa ku darso, garoonka kuma dhex ciyaaraan naadi mulkiilayaashu, bannaankay fadhiyaan oo ka daawadaan ciyaarta. Waa kaga
Ay waay. Cali Mahdi Ciidiid de majeerteenaa tahay. Waxaan kaa rabaa Cali Mahdi Ciidiid waktigii ay ishaysteen oo xifaaltamayeen, adigu nin majeerteen oo daarooda tahay, waktigaas tabartaada, siyaasadaada, awooddaada Soomaalidana og. Marka ina adeero Gurigaa soo qaadanaa, ma waxaan dhahnaa majeerteenkii aan markaas xataa aan haadka xataa ku jirin, annagaa wax isku dirna iyo maba jooginba garoonka, adiga maba jooginba.
Maya, horta hal su'aal.
Hadda Manchester City iyo Arsenal baa tartankii Premiership u dhexeeyey. Horyaalka Iiraan hadday dhahan koox ka dhisan kahor, annagaa isku dirna kahor tartankaas, annagaa la socon hadday dhahan kahor.
Okay, waxaad moodaa sida dhalinyarada TikTok inaan wada hadlayno. Dagaalkii Cali Mahdi Caydi qaabka uu ku yimid loo sheegi karaa?
Cali Mahdi Ciidiid ragga xukunka isku haystay ahayd.
Qaabka isku haysteen.
Dhegeyso, rag laandheerayaala.
Qaabka qisada.
Ayuu waa ku dhega fiir ku dhamay hadda. Cali Mahdi Ciidiid rag weyngareeyey oo siyaasadda Soomaaliya ka weyngareeyey oo reer tolkaa ka weyngareeyey oo kursi isku haystay ahaayeen. Maxaa isku dirtaade?
Waaya, waxaan umaynayaa qisadii.
Miyaa ku qaldana?
Maya.
Miyaa been sheegay?
Maya, khalad iyo saxab, qisadii baan lahayn baan umaynayaa iyo inay dhinaca kaa tahay.
Sax in dambeysa nin weyngareeyey iyo nin laga weyngareeyey, nin la weyngareeyey wax ku dira kaa dhegeysan maayo, Ayub.
Ma yeelkada waa ka gudbaynaa. Hal su-aalaan ku weydiinaya. Hadda waxaa tiri meesha la yidhaahdo Hiraab baana la yidhaahdaa, annaga iyo Habar Gidir, haddii ala ku roon yahay, waa tolkayo, waa wada dhalanay. Toddoba degmo inaad madaxweyne ka tahay adu, inaad ka tahay guddoomiye duqi magaalada iyo guddoomiyihii Banaadirna adigu aad haysatid, Habar Gidirna aad laba ku reebtay, labo walaaltinimo taasaa.
Waaye, waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Horta Habar Gidir ma diidana deegaankan, deegaan Mudulood u badan yahay oo goof Mudulood inay tahay Habar Gidirta horta ma diidana.
Waxa kaalama hadlin anigu.
Horta waxbaa kaa qaldan, sug. Haddaan todoba qaata aniga iyo haddaan ayaga sagaal siiyo, waxaan heshiis ku naha waay. Waxay lamid tahay adiga Harti u dhimanaya, fiiri, oo Dhulbahanti u dhimanaya oo leh dowlad baa tihiin SSC, wasiirana siinaya, xildhibaanana Puntland, madaxweyne ku-xigeenna ka fadhiiso, istaag, fadhiiso dhahaya la mid tahay. Taas maxaan ka dhihi karaa aniga?
Maya, waxaad moodaa reele wuxuun.
Salaama, mashruucaada iska wado, inaan ku qasban rabe waa ku dhibayay, mashruucaada wado. Waa ku salaama.
Cabdiqaadir, may laba iyo hal baa yahay su'aalood, laba iyo hal baa yahay. Cabdiqaadir oo ku maamaahaya, hadda ka hor baa waxaa dhacday libaaxa bahalka la yidhahdo waa boqorka kaynta, dugaagu boqor wiil amar buu baxshay. Marka wuxuu yidhi: "Wax allaala waxa dawaca kaynta jooga hala soo qabto, waa la dilayaa." Markaasaa waxaa la arkay maroodi cararaya. Maroodigii shabeel baa istaajiyey: "Maxaa kugu dhacay?" Suu libaaxay amar baxshay wuxuu yidhi: "Wax allaale iyo waxa dawaca kaynta jooga hala soo qabto, waa la dilayaa." Sidii adigu dawaca tahay, marka maxaa la cararaysaa? Wuxuu yidhi: "Dawaca maahiye, xukunka ninka wax soo qaban la yidhi ee xukunka loo dhiibay, amarka fuli la yidhi, waa dameer. Dameerna ma kala garanayaan dawaca ahayn inaan maroodi ayo wax soo qabanayaan." Horta sidii dameer rinjigiisa haysta ama xukun loo dhiibo ha noola sheekaysa sida qof caadi horta noola sheekayso. Taasi waa mid, waa araax Allah kugu dhow. Mid waxaan kaa hadlayaa marka, waxaan ku yidhi, war anigu tol baan leeyahay, ehel baan leeyahay. Markaan maanta dhahaya ninka waxbaan sunahay walaalaan, waxaa qaylinaya ee cabaadaya ee shalay mudaharaadayay ee maanta mudaharaadaya ee xataa Daarusalaam day, magaalada Daarusalaam, degmada maxaa meesha dhismaha la yihahdo Daarusalaam, xaafadda Daarusalaam la yidhahdo, oo Hormuud dhisatay, niman dudublaa ay dhisteen oo ay shacabka qurba joogta ay guryo high quality ka iibsanayaan oo ayagu dhistay, baa Abgaalo ku hay aryaa meeshaan rati weynaa la oran jiray, madegana na xukumi mayaan dad soo qaxay, haddii ala ku roya meesha uu lukaa iska waxaas iska indha tiri. Afka waxaan kugula hadlayaa si saaxiibtinimaan kugula hadlayaa, si Soomaalinimaan kugula hadlayaa, si garnaqsiaan kugula hadlayaa. Madaxweynihii waa adiga day oo dadkii adaa madaxweyne u ah oo madaxweynaha iyagii baata, laakiin madaxweynaha iyagu madaxweyne nasaba maaha sidiis. Asagaa mudaharaadaya, asagii baa qaylinaya, asagii baa islaantiisa ordaysaa, asagii baa xeriyii gadanaya, asagii baa kuwii walaalihiis ahaa. Iska badaa aniga Soomaali weyn xagga iga dhig iyo Majeertaan iyo Daarood xagga dhig.
Kuwii adiga kula dhashaad ku haysaa, aryaa waa soo qaxdeen, waa soo gasheen, maxaa ka guura meesha awrweynaa la yidhaahda unug. Marka xukunkaagu makaasaa aan cadaaladda kaaga sugin, miyaanan noqonayn dameerkii amarka la siiyay dawac soo qoliyay maroodi ka cararay waa kaaga baxa oo sida oday
Dambe intaay, maya, maya, maya. Dood hadday jirto, dood dee waktigeeda leedahay iyo masabkeeda iyo waktigeeda.
Waa fasaxaya haddii aad chance lahayd.
Haa, leedna waa intaa, laakiin waxaan rabaa horta niyow inaan mid xoojiyaan rabaa. Horta Habargidir iyo Abgaal horyaalkooda inaad ku dhex meereysata, Ayuubo.
Waxaas iyo sheeko raqiis.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Waxa adiga horta ma kuu sheegaa marka waaye.
Habargiisu Soomaali maaha, Abgaal Soomaali.
Ma dhamaata micnaha falanqadii Hiraab in la falanqeeyo may noqoto Soomaali weyn. Waxa rabay dhegeyso.
Maxaa dhacay? Soo madaxweynahaygi ma maxaa loo falaqan waay?
Dadku ayagoo eelaya hadda waa kuwaasaa Maxamuud Saleeba dhexdooda Garowe doorasho isugu haysteen, deegaan Garowe isku haysteen.
Soomaalida falaqeyn marka adoo Ciise Ruus.
Taas anoo falanqeeyo waqti u qaato meeg u qaato.
Maxaa loo falaqaysanaysa? Ma hooyadaa?
Dhegeyso damaya, hadda waxaa ka hadlaysa bointiga ma gabdhaan ka hadalnaa, rag isdilayaan ka shakey
Maya, waxaan ka hadlay magaaladan Xamar ee unoka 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 ku haysid.
Waxaan rabaa Iyo, aan ku Hadday falanqa jirto, raggii Garowe isku dilay ee meydkooda lasoo aasay ayaa u baahan falanqo.
Madaxweyne oo taawo.
Gabdha TikTok ku jira oo imaan falanqeynaa?
Cabdiqaadir, ma ku fasaxa.
Ma gabdhaan falanqeynaa, Ayubo?
Ma ku fasaxa. Gabar anu gabar kama hadlin, wax gabar kaliya kama hadlin.
Waxay noqoto marka mid baa way fasaxaysaa, mid baa kaaga tegaya, Ayubo, mid baa kaaga tegaya. Niyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka.
Madaxweynihii hore aan aqaanaa, madaxweynihii hore.
Yaa.
Madaxweynihii
Madaxweynihii hore iyo kan haddaba waa yahay.
Haye, may kii hore anagu naqaana anaga xaggayga.
Labadu waa yahay, waa saxsanta. Kii horena waa yahay, kan haddana waa yahay. Laba jeer oo madaxweyne noqdo Soomaaliya. Niyo adiga marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Majeerteenow, siyaasadda black list maa ka gashay idinka?
Ka baxda, kaaga jawaaba, su'aal fiican.
Hal marna waana kasii baxa, iga sii dabarid jawaabta jaw.
Laakiin adoo maqan maye.
De maya, hadda su-aasha muhiim inaad ka jawaabto, ani inaa ii jawaabto muhiim ma.
Maya, nin maqan lama jawaabi karee.
Hay waay.
Jawaabta kusoo koobay. Niyahow, anigu dantayda anaa aqaan. Siyaasadda Soomaalida iyo siyaasadda baalkii Soomaalida anaa iga bilaabataa, anay igu dhammaataa. Siyaas baasha anaa karkariya. Anaa maantana waa aragtaa Xamar oo foorinaysa oo islaamihii carruurtii aad guryaha ku haysatid ee aad soo baxa soo baxa inta kululaatay. Yaa kalifay? Sababay anaa sababay. Sababtaa beesha caalamkaa soo kaxeeyey, dhaqaalihii baan kaa jaray. Haddii ala ku royo Imaaraadkii la biilan jiray iyo Maraykan iyo bahalkan Ingiriis baan kaa soo raray. Wixii dhan Garowe ka degeen. Imaaraad baa arkaysa tiknikadii baabuurtu lahaa markab saartay. Wixii adduunka anigu ii soo guuray. Saasaa 300 oo milyan ba hadda Imaaraad gacanta iga saaray. Laba muxuu ahaa 34 milyan waa arkaysayo bank wall muxuu ahaa World Banki baa farta iga saaray oo weliba adiga xoog kaaga soo qaaday adoo ay kuu xaniban tahay. Nin waa ka shabcay anigu, Ilaah baa iga saroon, meeshadaa Ilaahay ku sugaya. Waagaan arka cid wax lala yeelan karo iyo haddii la ku rooyahay Xamar dad caqli leh oo adigu lala dhiil garayn karo oo calooshooda ka weyn oo tolkooda inay iyo islaamaha inay guryaha iyo muxuu ahaa bahal ku qabsadaan aryaha meesha oo waxaa la yihahdaa muxuu ahaa orgi rati weyn aa la yihahdaa, rati weyn. Aqliga marka laga soo baxo baan idin imaanaya. Wax barbaray idinkuma hayo. Halkaygaasa waa i xarxaaran, waa baashaalayaa nin, waa shaahayaa nin, waa kurusaysanayaa nin. Ma dhibtaan kugu hayna maxay? Kuma soo soconno. Halkaasaa Ilaahay noo barakeeyey.
Waqti dambe intaa waaya, mar kale si fiican u sheekaysanaa.
Waaya, ciao.
Cabsi masaax, guuleyso walaalkeen.
Waaya. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdiqaadir Boos. Waaya, hawsha iskaga sii socda. Marka oday Cabdiqaadir saynta wareejiyey, saynta ma ogolan moogta waxyaala. Midda kale, taariikhdii iyo wixii oo dhan waa ogyahay, laakiin ma ogola. Saynta wareejinaya ka baxoy buu yeelay. Wallahi been idiin sheegi mayay intaan ka sheekeynayay hal intaa leeg.